Gedo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ilaa iyo hadda waxay goodoon u tahay diidmo ka timi dhinaca dadka deegaanka oo la xidhiidha tabasho ay ka qabaan maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Tan iyo bishii Ogost 2019 oo ay Kismaayo ka dhacday doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa soo baxaysay cabashooyin ay bulshada gobolkani ka qabaan hannaankii u dhacday doorashadaasi oo ay ku tilmaameen mid ka fog xor iyo xalaal oo Axmed Madoobe jeebka ugu jirtay. Musharaxiin deegaan ahaan ka soo jeeda Gedo ayaa sheegay inaan si cadaalada fursad loogu siin inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jubbaland, taasoo sii kicisay cadhada ay dadka gobolkani ka muujiyeen nidaamka Jubbaland. Tani wixii markaasi ka dambeeyey waxaa gacanta maamulka Jubbaland ka baxday xukunka gobolkani. Dadka deegaankuna waxay bilaabeen inay gobolkooda ka hor istaagaan mas-uul kasta oo ka tirsan Jubbalanta Kismaayo, xitaa haddii uu yahay mas-uul deegaanka u dhashay. Dowladdii federaalka Soomaaliya ee markaasi joogtay ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si toosa u taageertay doonista bulshada gobolkan. Waxay halkaasi geysay ciidamo tiro badan oo dadka deegaanka ka taageeray inay iska caabiyaan nidaamka Axmed Madoobe. Waxaa dhinaca kale markaasi si aada u kordhay khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. 15-kii bishii Mey ee sanadkii hore oo ay dhacday doorashadii madaxweynaha Soomaaliya lagaga adkaaday Farmaajo uuna kursiga ku hantay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilaabantay diyaargarow uu madaxweyne Axmed Madoobe ku rabo inuu gacanta maamulkiisa lagu soo celiyo gobolka Gedo, siduu isaguba sheegay isla maalintii la doortay Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan ka hor intaanu xafiiska iman ee uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, waxa walaaca ka muujiyey xaaladda gobolkan, isagoo sheegay inaan dad Soomaaliyeed lagu maamuli karin xoog iyo in lagu khasbo maamul aanay rabin.
Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan oo kugu imaana, oo ay u badan tahayna inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbaharey aanay u maamuli karin, dowladda dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadkayna dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa.
Hase yeeshee maanta uu Villa Soomaaliya joogo Xasan waxuu Axmed Madoobe ku garabsiinayaa damaciisa gobolka Gedo. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland waxuu maamul cusub u magacaabay gobolkan, waxaana markiiba bilaabmay diyaargarow ay reer Gedo kaga hortegayaan inay deegaanadooda yimaadaan mas-uuliyiintani. Hase yeeshee salaasadii toddobaadkii hore waxaa caasimadda gobolka Gedo ee magaalada Garbahare ka degay guddoomiyaha cusub ee gobolkan uu Axmed Madoobe u soo magacaabay, Cabdilaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Guddoomiye Shimbir oo dadkii soo dhoweeyey la hadlay waxa uu sheegay in dhowr jeer laga celiyey gobolkan, balse maanta kadib aan dib loo celin doonin. Imaanshaha gobolkan ee guddoomiyaha cusub waxuu Axmed Madoobe ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo maamulkiisu qaaday, waxaanu ku dhawaaqay inay ku xigayso in isaga, ku-xigeenkiisa iyo wasiiraduba ay tegayaan gobolkaasi si loo dhammaystiro tabashada bulshada gobolkani ka qabta maamulka.
Maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaayey qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaanu qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan. Mas-uuliyadda qof walba wuu iman, wuuna ka tegayaa, laakiin kuwa jooga maanta cudurra kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya.
Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo.
Haldoorka gobolkani weli waxay ku taagan yihiin mowqifkoodii ay qaateen 4 sano ka hor, kaasoo ahaa inay yihiin Jubbalanta xorta oo aanay waxba la lahayn Jubbalanta Kismaayo. Isku dayadan ay gobolka Gedo sida wadajirka uga wadaan Villa Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe ayaa natiijada ka dhalan karta dad badani ku tilmaameen mawduuc weyn oo hadalhayntiisu sii socon doonto muddo dheer.